Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana xoogiisa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu shaaciyey in 120 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jabadgodane iyo agaarkeeda, isagoona shaaciyey in ciidanka militariga Soomaaliya ay howlgalkani markaasi ay sii wadi doonaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaga waxa ay markaasi door muuqda ay ka qaateen howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciseen howlgalladan markaasi lasii xoojin doono. Waxaana uu qorshuhu yahay in deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in lagala wareego kooxda Al-Shabaab, siday dowladda Soomaaliya ay qorshaysay. Al-Shabaab ayaa dagaal toddobaadkii hore ka dhacay Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa looga dilay dagaalyahano badan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciseen boqolaal xubnood oo ka tirsan kooxda in lagu dilay duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhulka howdka ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusii baxsanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.